Somaliland oo hubka ugu casriyeysnaa kala soo degtay dekada Berbera. Hubkan ayaa la sheegay inay yihiin hubkii adduunka ugu casriyeysnaa. Hubkan ayaa la sheegay in ay yihiin hubabka aadka wax u culus ee waxna gumaada. Huwanta ayaa la sheegay inay baqdin ka qaaday hubka ay la soo degtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ka waday duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay hubka wiigaga soo socda ay ku tijaabiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaysa mar kale inay gobolka Sool gacanteeda ay soo galo ayaa la sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay amniga magaalada Laascanood kala wareegi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay dhankooga inay baqdin ka qabaan hubka noocyadiisa culus ee Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay keenayso duleedka magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo in dhammaan hubabka casriyeysan ee culus in lagu duqeeyo magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in ay jiidihii hore ee dagaalka dhammaan ay wada faaruujiyeen, iyagoo ka baqaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr jeer ugu baaqday kooxaha huwanta in ay nabadda qaataan, laakiinse ay huwantu ay diiday in ay nabadda qaataan. Markan doonaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay awood militari u adeegsato kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyay dhoolatus militari ka sameynayay duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay baqdin geliyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Ciidamada ayaa la sheegay in imka loo fasaxay hubka noocyadiisa culus inay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Hubka ay Somaliland la soo degtay ayaa la sheegay inuu yahay hubkii adduunyada ugu casriyeysnaa ee waxna gumaada, masaafooyinka fogfogna wax ka duqeeya. Ayaa la sheegay inay huwanta iyo saraakiishooda ay baqdin ka qabaan inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka magaalada Laascanood ay ku soo rito, maadaama ay magaalada Laascanood hadda ay ku soo noqdeen maatidii. Waxaa kaloo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay doonayso xukuumaddu in ay soo qaqabato saraakiisha huwanta uu horkacayo sarkaalkooga ugu weyn ee Cabdimudoobe. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay doonayaan inay ka nadaafidiyaan magaalada Laascanood huwanta isku soo bahaysatay. Huwanta ayaa la sheegay inay dilalka qorshaysan ka fuliso magaalada Laascanood, iyadoo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ka baxeen dilalkii abid ugu badnaa ay ka dhaceen magaalada Laascanood. Hubkan ayaa la sheegay in loogu talagalay hubkii lagaga xoreyn lahaa magaalada Laascanood in uu yahay. Dhanka kale, huwanta ayaa walaac xoogan ka muujisay saanada militari ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helayaan beesha caalamka iyo xukuumadoodaba. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu iyagu aanay haysan hub la mida hubka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haystaan. Garadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay inay doonayaan iminka inay kulan degdega iskugu yimaadaan, maadaama aanay u bacbac dhigi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saanadooda militari ay dhan tahay. Garaadada ayaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan la dagaalanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taa bedelkaygu garaadada beesha Dhulbaanto doonayaan in ay nabadda qaataan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan walba ay kaga awood badan yihiin, hadday noqoto istaraatiijiyadda dagaalka iyo hadday noqoto saanada militariga ee hubkaba. Waxaa kaloo la sheegay in ay garaadadu hadda ay doonayaan inay miiska wadahadalka la soo fadhiistaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu amar loo siiyey inay hubabka culculus ay ku duqeeyaan habeen iyo maalin kooxaha huwanta ay ka dagaalamayaan magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna la sheegay inay dhankooga kulan degdega iskugu imanaya, maadaama ay magaalada Laascanood dagaaladii ugu cuslaa abid ay ka dhici doonaan wiigaga soo socda. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay hadda doonayaan inay qaadaan dagaaladii ugu cuslaa iyagoo dhex maraya kooxaha huwanta. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda istiraatiijiyadii dagaalka ay bedelayso, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba ay kasoo hareereeyeen. Waxaa kaloo la sheegay in ay saraakiisha huwanta qaarkood ay ka baxsadeen magaalada Laascanood, maadaama ay ku fashilmeen in ay ciidamada huwanta ay ku hayaan jiido hore ee dagaalka. Saraakiisha baxsatay ayaa la sheegay in ay garaadadu doonayeen inay dib ugu soo celiyeen magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ka faa'iideysanayay khibradda ay dagaalka u leeyihiin ciidamada qaranku ayaa la sheegay inay doonayaan afarta jihe ee magaalada Laascanood in laga karakooneeyo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya. Ciidamada ayaa la sheegay inay markaa ay doonayaan inay ku duqeeyaan duqeyno culusna ay u geystaan magaalada Laascanood, maadaama ay magaalada Laascanood ay noqotay xaruntii Al-Shabaab ay iskugu imanaysay Al-Shabaabtu. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay in ay hadda qaarkoodba doonayaan in ay isku dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay kaga awood bateen magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay in ay Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku amartay in ay gobolka magaalada Laascaanood dib ugu soo celiyaan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland, huwantana laga tirtiro. Ciidamada ayaa la sheegay in ay amar u qabaan in ay gudaha magaalada Laascaanood ugu daataan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu aragti dheer ka dhiibatay, baasha caalamkana u sheegtay in ay magaalada Laascaanood ay noqotay hoygii Al-Shabaab, Al-Shabaabtii ugu badnaydna ay soo gaadhay magaalada Laascaanood. Xukuumadda ayaa sheegtay inay hadda diyaar u tahay in ay difaacato dalkeeda iyo xuduudaheegana kana saarto kooxaha ka dagaalama ee Al-Shabaab. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday in ay dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan, calankana ay ka taagi doonaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwanta dhankeeda ayaa la sheegay inay haddaba cadaadis kala kulmayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay hadda inay doonayaan inay ka tanaasulaan fikirka argagixisnimo ee aamisnaayeen garaadada beesha Dhulbahanto, dadkoogana lacagta ka doortay. Garaadada ayaa la sheegay in dhaqaalaha ay ka helaan dowladaha shisheeye, dadka qurba joogta in ay ka tanaasulaan, maadaama iminka xaaladdu ay noqotay farlaqaad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garaadada beesha Dhulbahanta iyo saraakiishoodaba cadaadis ku saaraya in ay dagaalka ka baxaan, maadaama ay huwantu hadda naflacaarid ku tahay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu saanidoodii militari wata ayaa la doonaya in dagaaladii ugu cuscuslaa uu ku dhex maro magaalada Laascaanood iyo kooxa huwanta. Ciidamada ayaa hadda diyaar u ah in ay mar kale difaacaan gobolka magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya inay dib uga xoreystaan ciidamada huwanta ee 9-ka bilood ay ku xasuuqayeen magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa la sheegay in ay 9-kii bilood aynay amar u haysan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan kooxa huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hubkan ayaa la sheegay in ay Soomaaliya macalaa ka cabaaday hubka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo degtay dekada Berbera. Hubkan ayaa la sheegay inuu yahay hubabka aadka maanta ugu casrisan ee dunidu isticmaasho, waxna gumaada. Waxaa kaloo la sheegay in ay hadda diyaar u yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma difaacaan magaalada Laascaanood ayna kana saaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay dalkooga iyo dadkooga ugu difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa la sheegay iyagu inay istiraatiijiyadii dagaal ay kula dagaalamayeen lahaayeen kooxaha huwanta ay dejiyeen baleenkoogii, la doonayana in lagu dhaqaaqo ayaamaha soo socda. Huwanta oo wadnaha farta ku haysa ayaa la sheegay inay ka walacsan tahay gulufka iyo dagaalada ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay u bacbac dhigi karin ciidamada aadka u tiro badan habeen iyo maalin dul huganaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ay ka taxadireen, aragti dheerna ay u yeelan doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanna kala dagaalamaya ciidamada huwanta, dhan kalena ka difaacaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay inay haddaba baqdin ka qabto hubka iyo saanada militari ay maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la soo degtay dekada Berbera. Hubkan ayaa aad uga walacsantay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood.